Bismillaah. Halkan waxaan rabaa in kusoo jeediyo tix yar oo gabay ah oo ku saabsan nolosha bini'aadamka iyo waayaheeda. Waxayna odhanaysaa sida tan: Dhowr habeen qorshihii hadday ku dhammaan ayaamuhu wax ku dhiba, iyo haddii aad nolosha dheyliba ka weydo dhankii aad la rabtoon, haddii xaajada lagu dhammaynayo dhimirsamaan iyo caafimaad haddaad muddo ku dheeraato, hays odhan waxaad dadka dheer tahay oo dhaafsan baa jira. Dhanka kale dhib iyo hawladuun ninkii dhabarka loo saaro, xaajaduu soo dhisaba ninkaa durba lagu dhaliilayo, dhardhaarro issaaraba ninkaa hufadu ay ku dhufanayso, dhinacuu jalleecaba ninkaa dhirifku saameeyey, ha u malayn dhabcaa liita ama dhidir lahayn haabay, ha yeeshee nolosha ku dhisan dheeliga iyo gibidhacyaalaynta. Dhiijaamuhu ninkay buuxsamaan dharagta dayreed, dhafarradu marbay soo gotaan dhamacda jiilaale, dheelolowga gaajada ninkii dhaaxa miranayey marubaa risiq dhammaystiranla siin oo dheeha darartaaye. Dhabtuna adduunyada ma aha ee aakharaa laysu dhurayaaye, nin waliba wuxuu u dhitaystay ayuu hadhow dheef u helayaa. Dharaar waxaa jirta uumiyaha dhammaan bacad la dhoobaaye, oo nin waliba dhibtuu geystay iyo wanaag loo dhidhigayaaye, ninkiisa maalintaa jannada dhaxal u hela unbaa dhaliyey goolka.